Nin garyaqaan hadduu Soomaaliya tagana, waxaa aaminsanahay kuwa qurbaha jooga inuu ka nolol fiicnaanayo. Hadduu qurbaha joogana, dad badan inuu ka nolol fiicnaanayo.
Inaa lilah. Hadda immigration casekiisa, garyaqaan, haddaa fiiris, waa removal weeye. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
Nabad daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maxkamad ku taalla dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaa lagu soo waramayaa in xabsigii laga soo daayay ninkii lagu magacaabaya Garyaqaan, sidoo kaleetana la amray in gebi ahaanba laga masaafuriyo dalkaasi Mareykanka, sida saacadii u dambeeyey ay qorayeen wararka caalamka iyo jaraa-idyada kasoo baxa dalkaasi Mareykanka. Mahad Maxamuud oo Soomaalida u taqaana Garyaqaan ayay 8-dii Sebtembar oo daraad ahayd ama shalay ahayd, sax, 8-dii Sebtembar oo shalay ku beegneed sanadka 2025, waxay ku xukuntay maxkamad ku taalla Minnesota in Mareykanka laga masaafuriyo. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada caanka ah ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ee ku nool Mareykanka, isagoo bishii May 2025 lagu xiray Minneapolis. Madaxweyne Trump ayaa bilaabay olole xoog leh oo lagu tarxiilayo dadka aan wadanka ku lahayn deganaanshaha, taas oo saameysay Soomaali badan oo ku nool wadankaasi Mareykanka. Waa arrin aad u xanuun badan, nin dhalinyaro ah oo wadankaas ku noolaa, wadankii uu markaasi ku noolaan isaga cararay, halkaasna uu aaday nabadgelyo iyo xasilooni inuu halkaasi ku helo. Laakiin dhibka jira waxa uu yahay, haddii aynu Soomaali nahay, waxa maskaxdeena gubay oo holciyay waxay tahay waa qabyaaladda. Qabiilku ceeb ma aha, laakiin waxaa aada u xun qabyaaladda. Adoo dhalinyaro ah, waqti badan haysta, shaqaysan kara, mustaqbal samaysan kara, haddii 24 saac aad gaari inta soo fadhiisato kasoo dhexdasho qabiil leh, maantanan qabiil islaameed caynaya, qabiil wax ka sheegaya, dad caynaya, waa arrin aad u foolxun. Marka Garyaqaan intiina badan waad la socotiin sheekadiisa in la dacweeyey, kadibna xabsi la dhigay, muddo ayuu xabsi ku jiray. Dadka marka maalmihii u dambeeyey waxay sheegayeen in xorriyaddiisu dib u heli doono, kadibna aad dadka ugu farxeen, lasoo dhaweynay. Laakiin wararka hadda soo baxaya oo ah war aan dadku ku farxin waxay tilmaamayaan in laga masaafurinayo guud ahaan Mareykanka. Marka tani waxay tusaale u noqonaysaa, cashirna ka baran doonaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qabyaaladda ka dhigtay suuqgeyn iyo in ay macaash ka sameeyaan ayaa tan tusaale u noqonaysa, cashir ayayna ka baran doonaan. Haddii de wax ay ku fahmi waayaan tanna, sida ninkan ku dhacday ayaa ku dhacaysa. Mareykan waxaan ognahay in madaxweyne mayal adag uu haysto, Soomaali badanna inta darbiga ka booday wadankaasi galay, tahriib ku galay. Mahadsanidin dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala ka soko saaxiibadeeda qiimaha badan ee janalkeena ku xiran, si gaar ah hooyooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi sida gaarka u tixgeliyay codsigii dhowaan aan usoo gudbinay ee ahaa hooyada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysneyd magaalada Muqdisho, oo fariinteedii aan mar hore idinla soo wadaagay. Hooyadii si fiican ayaan u caawinay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Lacag in yar oo fiican oo aan isdhihi karo qof bini-aadan ah waa loo geen karaa ayaan u geynay. Hooyadii waxaan sameynay in raashin dhammaystiran loo gaday, lacag caddaanna faraha laga saaray. Sidoo kale isla lacagtii waxaan qayb ka siinay hooyo kaloo iyadana Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan, caruur haysatay, sidoo kaleetana waxay qabtay xanuunka neefta ah. Marka waxayd qof muruqmaal ah, mar walba gurigeeda ka baxda, caruurteedana dhar usoo dhaqda, laakiin muddo ayay fadhisay xanuunkaasi haaye awgeeda. Marka waxaan go'aansanay in inta ugu badan hooyadan aan siino, maadaama iyadu aan soo gudbinay arrinteedii, ilmo ay ka saqiireen, ayna umul tahay. Qayb fiican markaan siinay, loo adeegana in yar oo xoogaha gacan qabsina waxaan siinay hooyadii kale, iyaduna waa loo adeegay, xoogaha markaas dabka ay ku shidatana waa siinay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, ka sokoon idinka ayaa aad u mahadsan sidaad uga qayb qaadateen. Marka insha Allah hooyadii weli waan usii wadi doonaa inaan caawino, garab istaagno ilaa iyo intii aan awoodi karno ama karaankeena uu gaarayo insha Allah. Nus ha ahaado, $1 ha ahaado, marnaba sadaqadu yaraan ma gasho. Dhammaantiinba ka wada qayb qaata ku galay. Kuwii la waday ayaaba qalqilqil ku jira, adoo sharci la-aan wadanka ku galay maxaad la kulmi kartaa oo kugu dhici karaa? Marka Garyaqaan waxaa la sheegay in la masaafurin doono. Marka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa wadnaha farta ku haya, oo Xuseen Oji oo kamid yahay. Xuseen Oji waad wada taqaanaan, oo waa nin dhalinyaro isna sidaas oo kale qabyaaladda iyo afxumada aad baraha bulshada ula jooga, si gaara weliba aaladda TikToka leef walba uu soo furto.
Maalin walba qabiil iyo qof ayuu ku dhagan yahay. Ma jiro wax kale oo horumar ah ama noloshiisa ku saabsan oo aaladaasi TikToka uu la jooga. Si markaasi coins yar uu helo ayuu qof walba u caynaya. Marka garyaqaan, dad badan ayaa qabiil ku difaaci jiray. Maanta aawe dadkii difaaci jiray? Trump ma kala hadli karaan? Waa may. Sharci may siin karaan? Waa may. Wadanka ma ku celin karaan? Waa may. Marka intaas ayaa qof walba tusaale ugu filan. Maanta ninkan kuu sacabtumaaya ee coinska ama libaxyada kuu soo diraya, berri hadday runta timaado, waxaa xaqiiq ah in uusan waxba kuu qaban karin. Marka saacadii u dambeeyey, marka warbaahinta caalamka, weliba si gaar ah kuwa dalka Mareykanka, ayaa aada u qoray arrintan. Dadka Soomaaliyeedna waa ay falanqeynayeen oo sheekadan ayay hadal hayeen. Waxa ay ku sheegeen inay aada arrintan uga xun yihiin waxa ku dhacay ninkaas Soomaaliyeed. Marka qof kasta oo qabyaalad ku jahwareersanaa, Yurub joog ama Africa joog ama Asia joog ama America joog, tan tusaale ayay u noqonaysaa oo cashir badan ayuu qofku ka baranaya. Marka muuqaaladii u dambeeyey aynu isla eegi doonaa. Please daawade, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-taada waana muhiim. Haddaad nagu cusubtahay channelkana, subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada update-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Inna lilah. Hadda immigration casekiisa, garyaqaan, haddaa fiiris, waa removal weeye. Inna lilah wa inna ilaihi raajicuun. Hala celiya dheheen. Updateka shalay soo maxkamadda bisha 8deedu maraya lama dhihin. Hadda removal weeye. Wallaahi billah, inna lilah. Galabtaa decision laga gaaray 8dii, immigration judge order removal. Caddaynta ma soo saaraa? War ma laga xiray haddaa idiin soo saaro? Wallahi waa ka naxa ninka dhalinyarada. Hadda soo ima way update gareeyeenba. Ma soo saaraa? May, no.
Ninka odayga ahaa maanta maxkamad buu lahaa. Maxkamaddii judgeka ku soo aaday wuxuuba ahaaba nin Donald Trump keenay, nin Donald Trump uu keenay buuba ahaaba. In xukun dhacay baana warar igu soo gaareen oo saaxiibkay lagu sameynayo deportation. Waa ogahay dad baa qaraxyo sheegan doona, qaraxyo beena dad baa sheegan doona oo Candhaweyne ka mid yahay oo dhihi doona anaa xiray. Waxaas waa been. Maxkamadda waa la dhegeysanayey. Ninkan barnaamij waxaa lagu haystay ah kow, dee ciidankii darbi kaboodka uu ku jiray oo darbiga kasoo booday. Labo, dhowr jeer oo systemka adresyada waxaa bedelay baa horta lagu haystay. Waa run, intuu xirnaa caadaqaatayaal munaafiqiin baa dacwada ka gudbiyey. That's true. Markii la qabtay ee ciidamada ICE qabteen ee la xiray, dad baa waxay ka gudbiyeen warbixinno khaldan iyo beeno, dacwado la rabo kiiskiisa in lagu sii fogeeyo, laakiin ma socon. Maanta maxkamaddu intii uu fadhiyeyba waxaa laga doodayey deportationka iyo sharciyada Trump soo rogay keliya ba ahayd. Waxaa ma samaysay iyo hebel muxuu kuu dacweeyay, heblaayo maxay warqadda u keentay, cid siraba male. Marka qac baa idinka yeertay, qaraxyadaas beentaa la sheeganaya hala joojiyo.
Aad baa idin salaamaya, subax wanaagsan. Garyaqaan arrinkiisaan fiirfiirinay. Horta hore waan markasta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ahaa shar dhan ha ka hayo. Waxaa kuusoo hartay dadka social mediada joogta, nima yaan loo coleysanin. Qof kasta damiirkiisa iyo caqligiisuu hadlaa. Ummaddu isku caqli maahan, isku garashana maahan, isku damiirna ma ahan. Mida kale, idinkana mid iska daaya Soomaaliya. Qof damiir xun hadaa aragtaan, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, qabiilka aa ku shaabadanaysaan daaye. 99% dadka social mediada joogta qabiilada u maleynaysaan ma ahanin, waa balaayo kaloo cirka laga soo wada tuuray weeye. Taasi taas weye. Waxaan usoo noqonayaa garyaqaan. Nimo garyaqaan hadduu Soomaaliya tagana, waxaa aaminsanahay kuwa qurbaha jooga inuu ka nolol fiicnaanayo. Hadduu qurbaha joogana, dad badan inuu ka nolol fiicnaanayo, waayo kartida Ilaahay baa bixiya, caqligiisuuna ku meel maraya. Soomaaliyana hadii loo celiyo, dee cadaabti looma celino, waa dalkii hooyo aan wada jeclayn. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Waxaan kale leeyahay Soomaaliya.
Dhibtii aan ka goyn jirnay dadka sawirada ahaa, Allah Soomaaliya, sawiradii xoolaha waa u darnaayeen. Kuwiiba hadda taleefono wata. Naag sawira haddii Ilaahay kugu diro kaa hari mayso, nin sawira haddii Ilaahay kugu dirana kaa hari mayso. Waxunbaa kaa reebi kada caqligii dadka kale reebi lahaa baa jirin oo dhihi lahaa maanta maanteedii ma ahan, ma fahante? Marka sidaa darteed shaqsi xun reer ma matalo, reer kub rababa ha noqda. Intaa inaan Soomaaliya barano wey. Garyaqaanow, meeshaa joogtidba magacaa ha jiro. Ducaan ku daba dhignay. Waxa laysku haysto, waxa laysku yahay baa ka weyn.